Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodii iyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysta, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi: "Waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan." Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray, meel dadka lagu qala inay dowladdu furto. Oo waayo, waxay yidhahdeen, waxaynu rabnaa inaynu ogaanno waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen, qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay. Dhallinyarada waxaa caana, waxay yidhaahdaan, noloshaan ka daalay bay yidhaahdaan, markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la dawayn karo. Ka labaad bay yidhaahdeen, in la isku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiiyo, yidhaha war isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo. Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan, qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyahay iyo hantidiisa iyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo. Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay, noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysaa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Infra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa awal dadka isdila inay dad yar yihiinuun. Waddanka dadkii joogay in badanoo ka mid unbaanba meeshii queue u qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay. Dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto oo dowladdii waxay tidhi, khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba queue-gu haysta, maxaa xalaah? Waxaa la yidhi, baabka aan iska xidha, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo. Waa la joojiyey. Maxaa ka dhigay ummadi meel laysku biraynaya inay queue-ga u haysato, queue gowraca inay dadgalaan? Maxaa ka dhigay? Wax maqan baa jiro dadku laayihiin. Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo? Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badan yahin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne, Doctor Rushdi Fakaar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo leeyey axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisa isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisii oo faraxsan. Booliiska intuu u tegay buu yidhi, xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso. Waxay yidhahdeen booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi, nin baa jooga halkan sheeganaya caynka iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo, war bal ha la yaro dambabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa un, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rarafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa, soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gebagabadiisa uu garanayo aynu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin, haddaad dhimanayso hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabas, waa dheeldheel, waxoogaa unbaad joogaysaa, joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhan oo ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshii bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intanaad nooshana dhib unbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygiioo faraxsanoo Waxaan is idhi kollay berray dhibtu haleeli doontaa iyadoo faraxsan dunida ha ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakero? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Arrintan markaan ka hadlaya maaha meel isla weyniya inaynu istaagayno oo dadka kale u aragnay inay yaryar yihiin ama waxba garanaynin. Waxa weeyaan basharkoo dhan ayaynu u baahanay risaaladii Ilaahay u soo diray inuu fahmo. Ha caddaado, ha madoobaado, nooc kale ha ahaado. Waxaan leenahay basharku wuxuu hayaa highway qaldan oo meel daran ku wada. Highway qaldan baa la hayaa. Waxaa loo baahan yahay correction la sameeyo, in la saxo dadka kan oo dariiqa saxaa loo tilmaamo. Dariiqa saxii waa kee? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilah yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi alsamaa, kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahy qofka Alla ula rabo inuu hanuuno ee qaata wasaa'ishii lagu hanuunayey, Ilaahay baa laabtiisa islaamnimada u sharxa, laabtiisaa ballaadhata, islaamku haleela. Toojka Ilaahay uu nolosha inoogu ifiyey buu aqbalaa inuu ifsado. Qofka kalena ee diida dariiqa Ilaahay inuu raacana, Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yurid an yudilahu yajcal sadrah, laabtiisa waxaa laga yeelaa dayiqan xaraja, mid cidhiidhiya oo ficilka samayntiisu dhib ku tahay, kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilahay yidhi, sidii kii samada korayey. Qofka samada kora maxaa ku dhaca? Jaranjarro yaroo caadiya haddaad korto maxaa dhaca? Qofku wuu neeftuuraa, jidhkiisu xoog baad u baahantahay aad ku korto. Xoogga energyga dheeraadkii aad u baahantahay inaad ku kortaa wuxuu u baahan yahay oxygen dheeraada inaad hesho. Oxygentii dheeraadkaa sambabkaagu markuu qaadi waayana wuxuu dedejiyaa neefsiga, dabeetana adigoo neeftuurayaad kortaa si aad oxygen badan u hesho. Kullamaa qofku uu kor u sii socdabana oxygenta lafteed majhuudkii badnaana waad bixinaysaa, oxygenka laftiisuna wuu yaraanaya. Maanta waxaa bini aadamku yaqaanaa xagga sare marka la qabto inaan oxygen la helin. Qoladan ruwaadi alfadaa cirka qabata waatan dee haamahooda lagu raro oxygenka. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninka hanuunka Ilaahay diiday inuu la mid yahay mid samada la korsiiyey isagoon oxygen wadan. Laabtaa cidhiidhiyo mise waa baktinaya. Gaalnimadu waa laab cidhiidhigaas baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay nebiyadiisii waxa uu ugu manno sheeganaya, waxa uu ugu gallad sheeganaya inuu laabtooda islaamnimo dejiyo ballaadhiyey. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi? Alam nashrax laka sadrak baa Ilahay yidhi, isagoo Ilaahay u manno sheeganaya. Miyaanan laabta ballaadhin baa la leeyo kuu waasicin oo dariiqa saxa ku fahamsiinin oo aanad ku xasilin. Nebi Muuse Ilaahay baryaya baa wuxuu leeyahy: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Idan waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeesta Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye aan iska gebgebleeye iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oon waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaat. Afar shay baa Ilaahay sheegaya: geeri iyo nolol.
Madow iyo iftiin. Ereyga mayd, mayit haddii la yidhaahdo, waa waxa noloshiisu geerida ku dambayn doonto. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa Ilaahay ku leeyahay Nebi Maxamed. Adigu waad geeriyoonaysaa, yacnii noloshaadu geeruun bay ku gebagaboobaysaa, iyaguna geeray ugu gebagaboobi. Amaa meyd haddii la yidhahdo aan la shadin, meydku waa ka nolosha hadda ka baxay, waa kaynu meydka u naqaane dhintay. Nolosha waxaa lagu yaqaanaa inay dhaqdhaqaaq iyo xarakaat leeday, laakiin qofka aan hanuunka alle qaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah. Kii dhintay ee aanu noolaynay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ka dhintay ee la nooleeyey, ka dhintay ee la nooleeyey waa maxay? Yacnii waxaanu haysanin ariiqu alhidaaya, hanuunkii xagga alle ka yimi inuu nolol yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Hanuunka xagga alle ka yimi inuu nolol yahay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Ninkaas iftiinka la siiyey miyuu la mid yahay ka mugdi dhex guuraynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya. Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiya nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediyey, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida sudhay yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku dooddo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka miiska lagu ifiye wax walbay ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxau la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan naga dah, aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Idan waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahmno Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu markaa ruuxdii yahay, noloshii. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilaahay leeyahy. Waa ruux, waa wixii lagu noolaanayey. Bale Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay cid kale ku lamaanaysee dhinac martaa, fakaannamaa khara min alsamaa, Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay. Cirka haddii lagaa soo tuuro maxaa lagaa filaya? Waxaa la filaya in gravitationku ku soo jiito, hoos baad u socotaa, laakiin ma meel gaaraad u socotaa? Hadaf ma lihid oo qasdi ma lihid oo xaggaa iyo dhulkumaad ku socotaa. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay sidii mid cirka laga soo tuuray oo shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa wax cirka soo dhacay oo dabeetana shimbiruhu dugaaggaa cirka maraya boobayaano, midba wixii ay ka ruqsan karto ay ka ruujisanayso, amase dabaylaha babanaya, aw tahwi bihi riix, dabayshu qaadayso, xaggee ku tuurayso? Fii makaanin saxiiq baa Ilahay leeyay, meel fog. Waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay manhajkiisa diiddo, waxaa tahay kaa samada laga soo tuuray uun, meeluu socdo aan garanaynin, meeluu ku dhici doono aan la hubin. Waxaa lalmanaya cirka ka soo dhacay ayaad la nooc tahay haddaad diiddo in Ilaahay ku hago subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arka, Habeenkiina aan waxba arag marka gabalku dhaco. Waxaa la leeyahay waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaytaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa. Fa kaana lahu fa huwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo. Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaytaanoo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo halkaad ku dambaynaysaa marka kii ku ballan qaada inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabato oo jiidda oo jidka saxaa u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay. Dadkoo dhan baa u baahan in gacanta la qabto oo dariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan iyo camal suuban cidda la timaada, Ilaahay wuxuu leeyay falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriya la noolyahy, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahy. Amaa marka kan xayaa nolol kalaa la noolaanayo, waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi, nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay alle xuskii. Waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Waxaa aada u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo ishu maxay qabataa, maxaa loogu talagalay, xikmada ishu maxay tahay, haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn? Waxay ku leeyihin de waxba ma arkeen. Isha tani waa masale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa. Dabeetana ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan ba sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay. Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa hadda? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa ma noolaadeen haddaanu qurmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu haddii aan keliyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalintaad beriska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaama waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye. Dhiigunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa. Haye, markaa waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo, waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaanoo dhan marka la sharxo ee mid walba xikmaddeeda lagu sheego, haddaad weydiiso waaye insaankana maxaa loogu talagalay haddaba, isku wada darbo, ishiis iyo dhegtiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxaa xikmadda ka dambaysa? Alla haadihi falsafa bay ku odhan doonaan. Falsafaad wadda. Wuxuu la mid yahay nin aad weydiiso gaadhiga taayirku muxuu taraa? Markaasuu ku leeyay taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaftku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Steerinku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu. Gaadhigu markaa maxaa uu yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayey ee steerinka sharxaya, waxaan sharxayay, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku idhaa la garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda in laba garan waayo wixii lagu abuuray.
Axad dakaatira alcaalam alislaami baa wuxuuhi waxay la mid yihiin nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa ka markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo oo xagguu qabanaya, dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwadaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexda, daar baa la dhistaa, halkaa la jiifsadaa, tareenkaa la fula, waaye xaggee noloshaani ku dambaynaysa, xaggaad qabanaysaa, maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda iyo barafka iyo uska gabay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobka ninkii soo sameeyey uu sameeyey wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi, waa one time use, baaqigiisana iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaan. Amaa adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha taalla markaa insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto war maxaan u noolahay, maxaan meeshan ka qabanayaa, xagaan ka imi, xagaan ku socda, maxaa dambeeya, maxay noloshu tahay, waa la garan waayey. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay. Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xaguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono, waxay ahayd in la weydiiyo. Kamaradan hortayda taalla oo kuusano meel taalla haddaan koo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaan see garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo war injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa? Markaasuu ku odhan lahaa dadkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya, isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin laha war basharka ayaa abuuray, haynoo sharxa dee waxaa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol aad u cidhiidhiya. Amaa cidda raacda waxay leeyihin baa la yidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin waa dhib. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu leeyahy aayadda labaada fii suurati albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey, qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabanay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyahy, falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mana murugoodo iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii Wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin. Waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelyo ah dhulkaa mara baa Ilahay yidhi. Reer Makaa Ilaahay ugu manno sheeganayay. Awalam numakkin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayay.